Waxaan safar dana gaara iyo kuwo guudba aan u baxay yaan waxaan ku maqlaa muddo haddeer 4 bilood ku dhow meelaha. Safarkaa waxaan ku maray waddamada dowladda federaalka Itoobiya, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Saldanadda Cumaan. Waan ka mahadinayaa dowladihii aan waddankooda martida ku ahaa inay ii oggolaadaan in aan gole shirar waaweyn kula yeesho dadkii aan odayga u ahaa ee degalladaa degganaa. Aad baan u mahadinayaa. Waxaan kaloo mahadinayaa jaaliyadihii halkaa inaga joogay iyo muwaadiniintii waddamadaa degganaa ee halkan ka soo jeeday sida tolnimada leh iyo wanaagga iyo quruxda xigtanimada iyo xubbigu ku jiray ee igu soo dhoweeyey halkay degganaayeen. Waddamada aan maray, xafiisyadii localka ahaa iyo kuwa internationalkaaba qaar waa kala kulmay oo arrimaha deegaamadeenna ee warbixin waa ka siiyey. Jaaliyadihii halkaa degganaana sidoo kale waan uga mahad celiyey halgankii ay inala galeen, hawshii ay sida hagarla'aanta ah inoogala qayb qaateen, hiilkii ay walaaladood la garab istaageen gudaha joogay. Aad iyo aad baan uga mahad celiyey, waana ka warbixiyey guulihii iyo gobonnimadii iyo waxqabadkii iyo wixii la doonayey in la aado. Iyana waxaan ka soo dhegaystay wixii tale iyo tusaale ahaa ee ay la jeclaayeen tolkood, farriimihii ay soo fareen. Waxaan ku baraarujiyey inay soo maalgashtaan waddankooda oo shaqa abuur sameeyaan, iyana kollayba lama huraan waa caws jiilaale ay deegaamadooda wax ka samaystaan. Farriinta jaaliyaduhu ay soo fareen, farriini waa qaan, farriintay soo fareen iyagoo aan ka tashan kana wada hadlin, hadduu Saldanadda Cumaan ku nool yahay iyo hadduu ku nool yahay Imaaraat, Isutagga Imaaraadka, iyo hadduu Itoobiya ku nool yahay, isku calool bay ahaayeen. Farriintaa insha Allahu tacaalaa kiina halkan joogaa ka maqani ha gaadhsiiyo, kuwiinnan tabinayo meel fog ku tuura, ka maqlowna ha weeleeyo. Farriintoodu isku mid bay ahayd. Waxay ahayd quruxda naga muuqata aanu garaadka ku soo dhowaynayno, wadajirkan iyo walaaltinimadan iyo wada shaqaynta iyo tii aannu idinku caawinnay ee idinku soo gurmannayba waxay ku timid midnimada gudaha ka muuqatay, midnimada nooga muuqatay gudaha ee aannu idinka aragnayba annagana isku kaaya xidhnay. Waxay farriintaas soo farayeen in loo ilaasho midnimadaa. Dhaliil qaylo kasta iyo ka soo yeedha gudahana dhaawac bay nagu tahay bay yidhaahdeen, hana laga ilaaliyo. Anna taa waa la qabaa, anna taa waa la qabaayo. Waxaan u malaynayaa Harti wiil halyeeya iyo hantiilo wax quuraba waa lahaaye. Markii la midoobay baynu gobonnimadan gaadhnay oo wanaaggan gaadhnay oo quruxdan gaadhnay. Intii ka horraysay taakooyin baa magaaladan loo jiray. Caqliga suuban iyo cilmiga Ilaahayna siiyeyna wuxuu inoo tilmaamayaa wixii aad ku liibaanto ee guusha aad ku hesho ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay horumar inaad ku gaadho, inaad ku fara adeegto, haysato, ilaashato, ku dhaqanto, wixii dhibaato kaa soo gaadhaan ee aad ku kuftana inaad iska ilaaliso. Xaaji Cige, naxariis janno Allaha siiyaa, odhan jiray: ninkii Allabari ku badhaadhayowna adkayso, ninkii ku ba'ayowna ha u noqon. Haddaynu midnimadan iyo wanaaggan iyo quruxdan aynu ku liibaannay waa aragnay, aynu ku fara adayno insha Allahu tacaala. Tafaraaruqu wuxuu ina soo marsiiyey waynu garanaynaa. Annagu bahda dhaqanka Waajib gaaraa naga saaran ilaalinta midnimada Harti iyo Daarood iyo Soomaali, waajib gaaraa naga saaran. Hase yeeshee Soomaalidu waxay tidhaahdaa xiniyo kuwa kugu jira maayo, waa kuwa ku garab taagan. Haddaan siyaasiga iyo sarkaalka iyo culimmada iyo cuqaasha iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay hablaheenna haybta dheer ee hanka weyn ayan nala ilaalinayn, waan nagu adkaanaynaa sidaannu dadka isugu hayn lahayn. Waxaannu idka codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan ood ka shaqaysaan oo qof kasta oo ka mid ah oo dadkan ah oo tolkani uu midnimadaa quruxda badan inaynu haysanno in laga shaqeeyo. Mid waan ku caloolsamahay oo Ilaah baa quluubtii tolkeennu isu soo dumayo. Maanta qofka Puntland joogaana wuxuu leeyahay SSC haddii la waayo waa wiil iyo walaal la waaye, waa wiil iyo walaalba waa. Ka SSC joogaana wuxuu leeyahay haddii Puntland la waayo waa wiil iyo walaal iyo garab wacanba waa. Markaa dad inaynu ilaalinaa loo baahan yahay, inaynu haddaynu dadkii maanta mas'uuliyadaha hayay waa inaynu u ilaalinaayo, isku ilaalinaayo, u dhowraa. Insha Allahu tacaalaa shir baa dhaqanka SSC Khaatumo uga bilaamaya dhowrka maalmooda soo socota magaalada Laascaanood. Shirkaa waxaa gundhig u ah midnimada Harti, midnimada SSC, midnimada Puntland, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Arrimaheenna Allah inoo suubiyo, wadajirkeenna iyo walaaltinimadeenna Allah inoo xoojiyo, xumaanteenna Allaha kala qariyo, wanaaggeenna Allaha istuso, laba talaba tii roon Allah ina waafajiyo, boggeenna burcad Allah isu mariyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal.
Runtii shirar badan oo kala duwan oo arrimaha bulshada oo ay ugu horeeyaan cuqaasha, waxgaradka deegaanka ayay la yeesheen madaxdu. Waxay kaloo la yeesheen bahda caafimaadka oo ay u kuurgaleen waxa la yidhaahdo xaaladda caafimaad ee deegaanka. Waxay kaloo la yeesheen saraakiisha ciidamada kala duwan ee deegaanka. Waxay kaloo madaxdu shir la yeesheen golaha deegaanka, maamulka gobolka, degmada, hay'adaha kala duwan ee magaalada, gobolka. Waxaasoo dhan marka laysku soo duubo, waxaa ugu dambeeyey shirkii ay la yeesheen xalay ganacsatada gobolka. Runtii shirkaasoo dhan marka la qiimeeyo wuxuu ahaa shir midho dhala oo deegaanku lagu kuurgalaya xaaladiisa guud ahaan, xaaladaha kala duwan ee deegaanku ku sugan yahay. Dhammaanna waxaa la isla qaatay dadka deegaanka waxgaradkaa in si toosa oo waxa la yidhaahdo loo shaqeeyo oo danta deegaanka looga wada shaqeeyo oo maamulka iyo kobcintiisa iyo sidii looga shaqayn lahaa loo hirgelin lahaa looga wada shaqeeyo. Yaa dhammaan waxgaradka deegaanka iyo maamulka, hogaamiyaha iyo ku-xigeenka iyo golihii wasiirada iyo xildhibaanadii yimid ay isla qaateen dhammaantood, iyo maamulkii gobolka iyo cid kasta oo deegaanka joogta waxgarad oo ka shaqeynaysa. Waxaa xusid mudan, waxaa soo hadhay oo deegaanka ka sii shaqayn doona hogaamiye ku-xigeenka iyo waxa la yidhaahdo xildhibaanada qayb ka mid ah, wasiirka isagu qaabilsan maaliyadda oo ka shaqaynaya isaguna arrimaha cashuuraha. Maadaama ay ganacsatadii iyo deegaankii la isla qaatay in cashuur la bixiyo, la ururiyo, laga shaqeeyo, waa arrin mudan in deegaanku u soo jeesto inuu wax ku darsado dadkiisa, deegaankiisa. Haddii dadku uusan cashuur bixinna, runtii waxaan malaynaya aan horumar la gaadhayn, waddooyin la dhisanayn, caafimaad laga shaqaynayn. Waxyaabaha ugu badan waxa la yidhaahdo u baahan in laga shaqeeyo, wax laga bedelo, waa caafimaadka. Runtii xaaladda aynu ku jirno, haddii aan dadkeennu jeebkooda intay lacagta ka soo saaraan aysan wax bixin, caafimaad inoo hagaagayaana ma jirto, waddo inoo hagaagaysaana ma jirto, wax kaloo ciidan shaqaynayaana ma jirto. Marka lacagtii qaadhaanka laynooga qaadi jiray ee aynu qaadhaanka u bixin jirnay ee guddiyada kala duwane ay ururin jireen, waa in khasnadda lagu ridaa si ay waxa la yidhahdo baahiyaheenna aynugu awdano. Tii qaadhaanka uunbaa loo bedelayaa waxa la yidhaahdo in cashuur lagu bixiyo. Intaasoo dhan marka aynu inagu samayno, intaasoo dhan baa inoo hagaagaya. Waxaynu ka cabananay dhan baa hagaagaya markaynu cashuurta la bixiyo. Marka waxaan ku soo ururinayaa runtii guud ahaanna safarka hogaamiyaha iyo ku-xigeenka iyo guddoomiyaha golaha dhexe Iyo wasiiradii inoo yimid iyo madaxdii dhammaan waftidoodii safarkoodiina si guulu inoogu soo dhammaaday. Haddana waxaa ka bilaabmi doonta Buuhoodle shaqo iyo gobolka oo dhan. Shaqadaana waxaa kow ka ah, sida uu ku dhawaaqay maanta hogaamiyuhu uu sheegay, ciidan waxaa la bilaabi doonaa magaalada xasilin, sidii Laascaanood oo kale looga bilaabay. Ciidanka xasilinta gobolka waxaa loo baahan yahay waxgaradka iyo deegaanku iyo odayaasha iyo ganacsatada iyo dhammaan deegaanka oo isku duman in laga shaqeeyo. Magaaladu waxay u baahan tahay amni. Magaaladu waxay u baahan tahay waxa la yidhaahdo in la xasiliyo. Magaaladu waxay u baahan tahay iyo deegaankuba dhammaantii in dadku ay isku duubnaadaan. Ciidamadaasina dhowaan bay howlgeli doonaan insha Allah. Qorshahoodii baa lagu jiraa, waa laga shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Si dhow oo dhaqsa leh iyo iyagana loo howlgelin doonaa. Dadka deegaankuna waxaan rajaynaynaa inay soo dhoweyn doonaan, ay ka shaqayn doonaan siday ciidankooda ula shaqayn lahaayeen, waxa la yidhaahdo, iyo gobolkooda iyo madaxdooda iyo deegaankoodaba. Aad.